Waa munaasabadda maamuuska iyo dhiirigelinta Safiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cali oo dhammaysatay barashada Riwaayatul Xafsa can Caasim Machadu Tanwiir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Safiyo oo la guddoonsiiyey hadiyado fara badan oo ka koobnaa dahab iyo doolar ayaa munaasabadeedii waxaa kasoo qayb galay culumuudiin uu ka mid ahaa faqiiha ummadda Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Guud, Sheekhad Aamina Xaashi, xibin ka tirsan Mu'asasatu Raabicatul Cadawiya, waalidiin, ardayda machadka iyo marti sharaf kale. Al-Ustaad Cabdalla Khalaf, maamulka machadka, ayaa munaasabadii daah furay.
Munaasabadan munaasabadaha Macadu Tanwiir qabto waa nooga duwan tahay maanta, waayo waa munaasabad aan ku maamuusayno gabdhaheenna, gabdhaha dhigta Macadu Tanwiir. Munaasabadda maantay gabar ka mid ah ardayda Macadu Tanwiir ee la yidhaahdo Safiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cali, oo runtii dhal culimo ah ka soo jeeda, Sheekh Maxamed Guud oo xafladdaa nala joogana awoow u ah, gacantana uu soo barbaariyey. Safiya ayaa runtii ah gabar dadaal badan, baratay Qur-aanka Kariimka ah, baratay tajwiidka, qaadatay riwaayatu Xafsa can Caasim, riwaayadii khatimkeedii ayaa maantay la joognaa. Sida hadda ardayda meesha fadhida, gabdhihii hadda sanadka dhaweyd macadka dhameeyey, gabdhaha ayaa macalimiin ah oo maasha Allah tajwiidka intay barteen hadda maanta macadka macalimiin ka noqday. Kuwo kaloo hadda meesha fadhiya oo Caasim qaatay, ayaga laftirkooda waa macalimiin oo meelo kale wax ka dhigaan. Taasina dee macadkay sharaf u tahay. Macadku inuusan ihtimaam siin ragga keliya ah. Waxaa qayb ka ah oo nagala soo qayb galay faqiiha weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Guud, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Runtii farxad bay noo tahay imaanshaha shiikha meeshan. Sidoo kale qayb waxaa ka ah Mu'asasatu Raabicat Alcadawiya oo Sheekh Aamina Xaashi nagala joogto, oo runtii mar walbaba khayr Allah siiye dadka garabkeenna ah. Safiyana waxaan leenahay, waxaa baratay Allah kugu anfaco, dadaalkii halkaas ka sii wad. Runtii hadda Khamiisi Jimco waxay nala dhigtaa macadka, macallimiinta hadda ugu firfircoonay ku jirtaayo. Waxaan rajaynaynaa riwaayada maanta ay qaadatay ayada gabdhaha kaleo maclimaadka oo macadka jooga in ayadu siiso.
Intaas kadib marti sharaftii ayaa kelimaad qiimo badan madasha kasoo jeediyey.
Waxaad ogaataan ruuxu Qur'aan la siiyey wax ka weyn oo la siin lahaa ma jiro. Ilaahay baa leh intaasaan ku siinay, adigoo faatixadii lagu siiyey, Qur'aankii lagu siiyey, marna indhahaagii ha u taagin dad loo raaxeeyey adduunyadu barwaaqo lagu siiyey inay kaa hormareen, marna ha moodin, indhahan ha u taagin. Weliba gabdhaha waagii hore wax lama bari jirin wiil iyo gabadh. Waxaa la yeeli jiray wiilkaa dugsi la gelin jiray, gabadhana carigaa la raacin jiray. Adugaa gabadhee maxaad sheegi, cariga raac la dhihi jiray. Hadda insha Allaahu tii dembi bay ahayd eexdaasoo la samayn jiray maanta ma joogto, alxamdu lilaah. Wiilkiiyo gabadha dugsiga waa la wada geeyaa. Waxaa la ogaaday gabdhihii wiilishu inay ka fahmo badan yihiin, inay ka xigmo badan yihiin, waxbarasho markii la yidhaahdo inay kaga horeeyaan ayaa la ogaaday. Alxamdu lilah, gabdhaha sharaf bay mudan yihiin. Hadda gabadhu markay Qur-aanku akhrinaysay anigu waan ooyey, ilin baa iga soo fakatay. Alxamdu lilaah, anoo Ilaahayna u shukrinahaya kuna faraxsan gabadhaasada Qur-aanku u akhrinayso u xafiday. Marka kulligiinni bishaaraa idin sugnaatay.
Ruuxii qur'aankaas dadka barahaya iyo ruuxii la barahaya iyo wixii caawiya oo garab ku siiya, kulligoodii wallaahi alcadiim way liibaaneen.
Dhammaan waxaan salaamayaa mashaa'ikhda iyo culimada iyo akhawaadka kusoo kulmay xafladan aad iyo aad u sharafta badan, saameynta leh, macnaha badan noo sameynayso. Anigu markaan hadda meeshaan taaganahay, runtii horta reer Tanwiiraan ahay oo machadkan Tanwiir ayaanu nisbo sheegtaa. Ka sokow markii Raabicat Alcadawiya laga soo tago, Raabica laftirkeedu waxay ka soo baxday machadka Tanwiir oo hoggaanka mu'asasata Raabicat Alcadawiya intooda badan waa reer Tanwiir. Marka machadkan Tanwiir waxaan dhihi karnaa waa aasaasaha mu'asasata Raabicat Alcadawiya lidacwa. Runtii machadkan Tanwiir macaahidda magaalada Muqdisho ku taala, ama qur-aan ha ahaadaan ama cilmi guud ha ahaadaan, way nooga saameyn badan yihiin haweenka Ahlusunna Waljamaca afkooda markaan ku hadlo. Maxaa yeelay dad nuqabaa oo macno badan noo sameeyey ayaa machadkan ka soo baxa, ilaa yowmana haada aan taaganahana ka soo baxaya machadkan. Machadkan sida xaqiiqada ah waxaad moodaa baraka oo min Allaah ah xagga haweenka inuu Ilaahay u geliyey subxaana wa tacaala. Gabadha hadda Ustaada Safiya, Ilaahay ha xifdiyo, jawaanib badan oo macno badan ayay kasoo dhex muuqatay oo machadkaani uu kow ka yahay. Sidoo kale Raabicatul Cadawiya waxay ka tahay qayb waa ardada hadda axaadiista barata ummahaatu sita. Waxaa u socda Jaamicu Tirmidi, Sunan Abu Daawuud iyo waxay soo qaadatay Ibnu Maaja, haddana saxiixeynka ayay usii hanqaltaagaysaa. Waxaad arkaysaa marka calaaqada ka dhexaysa haweenka Ahlusunna Waljamaaca iyo machada Tanwiir aaday waxay u tahay wathiiq. Runtii waa ku faraxsannahay inaan reer Tanwiir nahay, inaan reer Raabica nahay, in aan gadaal usoo fiirinayno machadka Tanwiir inay nooga soo bixi doonaan gabdho aada u qiimo badan, haddana ay nooga soo baxeen, falilaahi alxamd.
Anigu magaca waalidiintaan ku hadlayaa. Gabadha adeerka aanu ahay, Safiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Axmed Iidle, in xafladdeeda aan ka soo qayb galo waxay ka mid tahay nicmada Ilaahay. Ilaahay baana ku mahadinayaa gabadhaas oo ka soo jeeda qoys xagga abtiyaasha iyo xagga aabbaha diinta Islaamka baac dheer ku leh. Gabadhaas awowgeed aabbaheed dhalay waa Sheekh Cali Axmed Iidle oo ahaa caalim weyn oo faqiih ah oo nabadoon ah oo ka tilmaanaa gobollada Mudug iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ilaa Nuugaal, ilaa Galgaduud, ilaa Muqdisho, Soomaaliya aada looga yaqaanay. Sidoo kaleto gabadhan xagga abtiyaasha waxaa awoowo u ah Sheekh Maxamed Guud oo hooyadeed adeer u ah, oo aan ognahay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya xagga diinta Islaamka markii la yidhaahdo dadka maaragtay farakutiriska ah oo calaamiinta ah oo fuqahada ah oo maanta noo haray oo aan Ilaahayna uga mahadlinayno, Ilaahu Rabbi uu madaxiisa noo raajina aan odhanayno, na wuxuu u yahay awoowe oo xagga abtiyaasha ah. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maxadka Tanwiir iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa, dadkii dadkan sharafta ma soo saaray, ayagana waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey xafladdan khayrka badan leh inaan iskugu nimaano oo gabadha walaasheena ah Safiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Xasan Iidle ay loogu sameynayo khatimkii riwaayatu Xafsa can Caasim ay ku dul akhrisay sheekha Sheekh Ulqaari Sheekh Xasan Maxamed Cumar. Waxaan ku leenahay Safiyo, hanii'an laki alajr alcadiim, jacalahu Allahu shafiican laki.
Wanafacaki fi dunya warafacaki fi alaakhira. Mubaarakun calayki khatmi riwaayati Xafsa can Caasim, jacalahu Allahu miman tantaficu bihi lumma. Hanii'an laki waliwaalidayk yaa man jacalti alqur'aana rafiiqan laki fi xayaatik.
Waxaan mahad celinayaa macadka Tanwiir, macallimiintooda ayaan u mahad celinayaa. Macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado iyo cilmi Ilaahay ha siiyo. Ilaahayna waa siiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siyaadiyo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin macallimiinta, juhdiga ay ku dhiibayaan gabdhaha Soomaaliyeed, way ku mahadsan yihiin macallimiinta. Waxaana ku hadlayaa afka ardada macadka ayaan ka mid ahay, ardada macadka dhigata ayaan ku jiray. Alxamdulilah, Ilaahay baana makaniyey. Inta Ilaahay makaniyana sii dadaaleen aan leeyahay insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Safiya ayaa dareenkeeda farxadeed cabirtay, iyadoo u mahad celisay waalidiintii iyo macalimiintii dadaalkan miro dhalay kusoo bixiyey.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta Macad Tanwiir, gaar ahaan macalinkeyga Alqaari Xasan Maxamed Cumar oo ii sabray in badan, waqtigiisana ii huray. Waxaan leeyahay jazaahu Allahu canii khayra aljazaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidkeyga oo juhdigan isoo geliyey, iinu garab taagnaa waxbarashadeyda. Waxaan leeyahay Allah idinku abaalmariyo Jannatul Firdows alaclaa maca xabiibina Almustafa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta leh, culimmada iyo waalidiinta kasoo qaybgalay iyo Mu'asasatu Raabica Alcadawiya maamulkeeda. Waxaan leeyahay dhammaantiina axsan jazaa, Allah idinku abaalmariyo.
Qaari muqriga machadka Alustaad Xasan Maxamed ayaa munaasabadii soo afmeeray.
Marka koowaad waxaan horta u mahad celinayaa xafladdan maamulka iyo waalidiinka iyo walaalaha gabdhaha ka soo qayb qaadatay maantay oo na soo ajiibay. Warkii hore maamulka dhameeyey insha Allah tacaala. Marka labaad, xaqiiqatan maanta farxad weyn noo tahay intaanoo gabdhaha ay naga soo qayb galaan, gabdhaha meesha dhigta, macadka dhigta, macad Tanwiir, si ugu hambalyeeyaan gabadhayna Safiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cali gaarista ay gaartay inay qaadatay riwaayatu Xafsa can Caasim. Xaqiiqatan aniga intaan hadda Yeman joogana ijaazada dad badan waa siiyo, Indonesian iyo Tanzaniyaan iyo intaan Soomaaliya jooga, laakiin marka koowaad oo ijaazo aan gabar sii hayo waaye. Waa laakiin xagga qirada akhriskiisa gabdha waxaa jiray hore u dhameeyey qiraatu Caasim, laakiin weli aan ijaazada qaadan. Laakiin ijaazada koowaad oo aan bixinayo gabar siinayo iyo maanta kow tahay. Safiya waxaan leeyahay ijaazada qaatay Allah kugu anfaco, tii dadka sii gaarsiida oo dadka ku anfacda oo bulshada ku anfacda Allah kaa dhigo. Gabdhaha waxa weeye meesha dhigtana aniga waxaan leeyahay sidaas kale u dadaala si aad u gaartiin insha Allah tacaala waxa ay gaartay Safiyo. Safiyana waxaan kusii tardargelinayaa inay iyaduna sii qaadato qiraa'aadka cashara oo ay sii dadaasho.